Soo dhowo daawade, maalin kale iyo tijaabo kale la yaab leh. Tijaabadan marka aad daawato, waxaan hubaa inay wax badan noloshaada iska bedeli doonaan. Hore waxaan u sameynay tijaabooyin noocan oo kaleeta oo run ahaantii aan is leeyahay way guulaysteen. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo inta aan barnaamijka u gudagelin run ahaantii dhiirigelinta ay siisaan, kommentiyada quruxda badan oo aad markasta iisoo qortaan. Waxay ugu dhiirigeliyaan inaan meeshan soo fadhiisto anigoo xataa mashquulsan, inaan intaan soo baxo aan muuqaal duubo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qalbiga iga taalin, laabta iga taalin. Muuqaalka hala la gareeyo, sidoo kale sii share gareeyo oo saaxiibo badan sii gaarsiiya. Tijaabada maanta aan samayn doono way ka duwan tahay tijaabadii horeeto, sababtoo ah way ka adag tahay. Sidoo kaleeto xalinteeda waxay nagu qaadan doontaa waqti aad u fara badan. Soo qaada qalinkaagii, buuggaaga, halkaana imaw. Sida kuwii hore ay la xaliseen oo kaleeto in ay la xalisiinaan rajeynaya. Dadka qaar waxay isu qorayaan game aana ciyaarsiinaysaa. Game maaha. Marka aad samaynayo waxay ugu qaadataa saacado badan sida aad u sameeyo barnaamijkan, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay farsamayn badan. Ma ahan wax game caadi ah oo ani intaa soo ciyaaray aad idin keenay maaha, laakiin waa waxaan soo sameeyey. Inaad ka fikirto, inaad farsamayso, inaad soo bandhigto, shaqo badan waay. Yaana warka idinku badine, soo dhawaada. Sidaa arkaysid, halkan waxaa noo yaalla afar lambar: lambarka koowaad, lambarka labaad iyo lambarka saddexaad. Lambar kasta oo meeshaana waxaan samaynaynaa hal guri ayaa ka dhisaynaa. Guri kow, labo iyo saddex. Way la socotaa? Okay, waxaan halka rabaa guryahan inaan u samayno wadooyin, wadooyinkaasoo la isaga maro. Okay, sidaa arkaysa, hadda waxaan u sameynay afar wado oo guri kasta waxaan gelinay wado, guri kastana waxaa ka jiidnay wado. Meela socotaa? Aad u weyn. Laakiin amar soo baxay ayaa waxa uu leeyahay afar wado lama rabo, waa in saddex wado oo keliya loo ekaysiiyo guryahan. Saddex wado oo keliya waa in lagu ekaysiiyo oo aan wado afaraad lagu darin. Su-aashu waxay tahay, sidee afar guri saddex wado lagu qaybinayaa? Way sahlan tahay. Okay, waxaan samaynaynaa wadadan geeska ah oo u dhexaysa kow iyo afar ayaa cunaynaa. Sidaas darteedna waxaan soo reebanaynaa saddex wado. Okay, sidaa maa samaynay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, waxaa cabasha ka timid xariifkii deganaa guriga koowaad. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa guriga afaraad inaad tago, sidaas darteedna laba guriyaa sii maraya. Cadaalad maaha sidaan, waa in xal la helaa." Waxaa dhahan: "Isdeji, isdeji, isqaldin, isdeji, anaga ku xalinayne. Soo ma rabti kaliya inaad guriga afaraad markaad tegayso aa tagto? Soo ma rabti? Ha, waa kuu fududaynaynaa." Okay, waddadii meesheeda kusoo celinaynaa, laakiin waxaa qaadaynaa waddada udhexaysa kow iyo labo. Okay, haddana ninkii lambar laba joogaa cabasho keenay. Wuxuu yidhi: "Aniga cadaalad maaha, markaan rabo inaan guriga koowaad tago oo awla ah inta ka bixi jiray, hadda laba gurigaa sii maraya, cadaalad maaha. Marka waa in wax laga bedelo sidaa." Asagana waxaa leenahay: "Isdeji, isdeji, xaaladda deji, xaalad deji, anagaa waxaan xalinayna, waxaan anagaa injineeraa, soo maa injineerana, waxaan anagaa xalinayna." Okay, waxaan samaynaynaa, waxaa qaadaynaa haddana waddadii udhexaysay laba iyo saddex. Waxaa leenahay: "Raaxaysta, saddex waddo waa idin dhisan tahay." Laakiin dhibaata maxay ka taagan tahay? Lambar saddexaa qeyliyey. Wuxuu yidhi: "Aninaan lambar laba tagaa rabaa, laba gurigaa sii maraya, cadaalad miyaa waxaan? Waa in wax laga bedelo." Oo arrinti way cuslaatay marka, soo maa? Arrinti way cuslaatay. See saddex waddo lagu qaybinaya afar guri, ayadoo haddana la rabo in aan laba guri la soo marin? Waxaas cadaalad maaha. See la sameynaa niyo? Anaga cadaalad u baahan xataa war, soo maaha? Laakiin waa la xalinaa markaa naqshada in la bedelo waay. Okay, waddada udhexaysa lambarka koowaad iyo lambarka labaad waa dhaafaynaa. Sidoo kale waddada udhexaysa lambarka afraad iyo lambarka saddexaad waa dhaafaynaa. Bedelka waxaa qaadaynaa labada wado oo geesaha ah oo udhexeeya hal iyo afar iyo sidoo kale laba iyo saddex. Meela socotaa? Kadibna waxaan samaynaynaa waddadaas waxaa ku dhiirinaynaa oo aan dhex dhigaynaa afar iyo labo. Okay, shaqada waa dhammayn. No, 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 waa la iska diiday, waa la iska diiday, sababtoo ah waxaa cabasho qaba lambar kow iyo lambar saddex oo waxay dhaheen: "Markaa rabna inaan isku gudubno, laba inaan isku tagno, mar kasta waxaa ku qasbana inaan sii marno laba iyo afar, suurtagal maaha." Wuxuu leeyahay lambar kow: "Markaa raba inaan aniga saddex tago, labaa sii maraya, afaraa tegaya." Sidoo kale lambar saddexna wuxuu leeyahay: "Markaa raba inaan aniga kow tago, afaraa sii maraya, labaa sii maraya, kadib aa tegaya baashi kow. Marka cadaalad maa waxaas." Hore culays badanaa, waxaan see loo xalli jiray? Okay, hadda xalkii haynaa. Markaan haddaa xalli weyno, waa iska dhaafaynaa ciyaarta. War adigu ma xaliseen? War adigu ma samayseen? War yaa sameeyey? War qaybta commentiga soo dhigay qofkii sameeyey. Anu waa ku wareera, waxaan see loo sameynaa in laba guri la soo marin? Okay, hadda xalka samaynayna. Markaan waxaa u baahanahay, maadaama afar guri aan wax wadaajinayno, waa inaan horta marka hore u samayno wax la dhaho midnimo. Waa inaan midayno. Sidoo kale waa inaan u samayno hogaamiye. Fiiri, ummad haddii aysan hogaamiye lahayn ma soco karto, waxna ma wadaagi karto. Okay, waxaan samaynaynaa guriga labaad ayaa waxaa u dooranaynaa inuu yahay xaruntii ama santarkii afartan guri isugu imaan lahaayeen. Waxaana samaynaynaa waddo kasta oo kasoo tagta kow iyo saddex iyo afar waxaa geenaynaa lambar labo. Okay, hadda meesha maxaa ka muuqda? Afar wado oo kasoo taga lambar labo, kadibna mid kasta ay aado kow iyo afar iyo saddex ay kala aadaan. Way la socotaa, soo maaha? Hadda waxaan haynaa xalkii. Sababtaa kuu sheegaya, gaariga ka taga lambar afar ee raba inuu tago lambar saddex kaliya wuxuu sii mari doonaa lambar labo. Sidoo kale gaariga ka taga lambar afar ee raba inuu tago lambar kow wuxuu sii mari doonaa kaliya lambar kow. Sidoo kaleeto gaariga ka taga lambar saddex ee raba inuu lambar afar tago kaliya wuxuu sii mari doonaa lambar labo. Sidoo kaleeto gaariga ka taga lambar saddex ee raba inuu tago lambar kow wuxuu sii mari doonaa lambar labo. Gaariga ka taga lambar afarna kaliya ee raba lambar labo wuxuu mari doonaa lambar labo oo kaliya. Sidoo kale gaariga ka taga lambar kow ee raba inuu lambar afar tago kaliya wuxuu sii mari doonaa lambar labo. Sidoo kale gaariga ka taga lambar kow ee raba inuu tago lambar afarna wuxuu sii mari doonaa lambar.
Lambar 2. Sidoo kale gaariga ka taga lambar 1 ee raba inuu lambar 3 tagana wuxuu sii mari doonaa lambar 2. Meeshaas maxaa ka muuqda? Kaliya in gaarigii raba inuu meel tago, meel kala tago oo hal magaalo bis sii mari doono, meesha awal oo laba magaalo marayay. Okay, hadda waa xalina. Haddaba muhiimadda ku jirtaa maxay tahay iyo waxa aan ka faa'iidi karno? Muhiimadda ku jirtaa iyo waxa ka faa'iidi karnaa waxa ay tahay in wax kasta aysan midnimada ka marnayn, yacni ummadi haddii aysan midoobin inaysan waxba wadaagi karin. Waa taas oo waxaa ku heshiisiinay in lambar 2 ay u noqoto xarun aynu ku midoobaan. Okay, taas waa taas. Tan xigta waxa ay tahay, haddii aadan xarun lahayn, meel aad ka duusho ama kusoo degto aadan lahaynna, in noloshaadu ay tahay wax ma lah. Mala socotaa? Oo maxay tahay in qofku uu yeesho xarun? Waxa ay ka mid tahay waxyaalaha noloshiisa hormariya. Tusaale, adig waxbaad barataa waana shaqaysaa, yacni gelinna waxbaad barataa, gelinna waa shaqaysaa. Okay, haddaba maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay meel aad subaxii ka baxdo, guri aad subaxii ka baxdo, kadibna aad waxbarashadaada ka aado. Markaa waxbarashada soo dhammaysato aad kusoo laabatid, kadibna aad shaqadaada ka aadid. Ka waran bedelka haddii aad samayso inaad ka soo baxdo waxbarashadii, aadna shaqadii hore u aado, adoo dhididsan, adoo rafaadsan, ma shaqay karta xataa. Laakiin xoogaa yar xataa nasiina waa u baahan tahay. Ma isweydiisay sababta waddan kasta oo caasimad u leeyahay? Ma isweydiisay sababta ciidamadu marka ay duulaan ay saldhig u samaystaan? Ma isweydiisay sababta tuulooyinka degmo loogu sameeyo? Ma isweydiisay sababta goob kasta oo shaqaahi ay u leedahay xafiis shaqaaluhu isugu imaadaan iyo meel laga maamulo? Ma isweydiisay sababta aan madaxda iyo waxaas dhan aan u samaysano? Muhiimaddu waxay tahay wax aan maamul lahayn ama xarun lahayn ama center lahayn ma socon karaan. Mala socotaa? Wax aan maamul lahayn ama center lahayn ma socon karaan. Sidoo kaleeto midnimadu waa muhiim, sababtoo Nabigu sal alay wasalam ayaa nagala dardaarmay oo yidhi: meeshaa laba iyo saddex iyo ku gaartiin, samaysta qof amiira oo idin hormara oo idin hogaamiya. Marka adiga shaqsiyan haddii aadan lahayn xarun, center aa ka duusho, meel aa kusoo degto, waxaad tahay wax malah, waxba ma tihid. Sababtoo ah haddii aysan jirin meel lagaaga tashto ama lagugu tashto, waxaad tahay wax male. Guri ka tirsanaaw ceeb maaha, saaxiibkaa ama ehelkaaga ama qaraabadaada la joog ceeb maaha, laakiin waa in aad leedahay meel lay leeyahay hebla ama heblaayo halkaas ayay joogaan, hebla ama heblaayo gurigaas ayuu degan yahay oo gurigaas ayuu ka tirsan yahay. Waa in lagu helo. Sabab kuwa carada wiifwaafa oo warwareega aa ugu bixinaa isla wareegto iyo isla wareegi? Sabab qofkan aa u dhahnaa lugtaa furan? Ka waran qiimaha ay dadka ku dhex leeyihiin dadka iska wareega oo hadba hameenba guri iska seexda? Qiimo kuma leh nolosha, qiimo kuma leh nolosha, horumar kuma gaaro. Marka muhiimaddu waa inaad leedahay xarun aad degan tahay. Haddaa rabtid ku baaho, haddaa rabtid ku dhimo, laakiin horta tag meel lagugu ogyahay yeelo. Horta fiiri, marka aad leedahay meel lagugu ogyahay oo xarun ah, dadkana waa u tirsanaanaysaa, dadkuna waxay helayaan meel ay kaala soo xiriiraan. Maanta waa xanuunsatay, meel lagugu imaada baa leedahay. Maanta waa lagu waayey, meel lagaa soo raadiyaa leedahay. Inaad maqan tahay xataa waa la ogaanaya. Marka gurigaadii maanta uu xiran yahay, waree hebel waa maqan yahay maanta, xaguu jiraa? Markaas waa lagu tabaya. Laakiin haddaa ahayd nin hameenna meeshaan ku hoyda, hameenna meeshaan ku hoyda, waxba ma laha baa tahay. Wax aad tahay male, wax aad nolosha qiimo ku leedahay ma jiraan. Marka haddii maanta ka hor muuqaalka markaad daawato habeenba guri ku hoya jirtay, haddaba guri yeelo. Haddaa rabtid nolol xun ku hayso, waxba maaha waxaas. Nolosha adeegeedaa ka baranaysa. Waxaas waxaa ku yeelanaysaa kartibaad ku yeelanaysaa, qofnimadaadaa ku kordhaysa. In lagu ciqaabo oo marka aad yar tahay noloshaadu ay nolol baahi aad dareento oo xanuun dareento, waxaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka bini'aadamka noloshiisa hore u qaaday ka mid yihiin, marnaba hoos kuma dhigayaan. Marka khayr ku qab ama shar ku qabe, guri yeelo horta, meel tag, dad la noolaa, xataa war meel un ku ekaaw. Laakiin maanta Cali yaa la joogtaa, Cali ha Cali niyo xaafadiisa niyo waa waxbaa ka dareem, Faarax xaafadiisa aad. Waxaas waa sharaf maa, sharaf maa, waxaas sharaf maa, sharaf maa, waa khasaaro, wallahi khasaara ku jirta. Ku ekaaw xaafadda Cali, isaga ekaaw. Hay, asaga ha lagugu haruufo, asaga ha lagugu dhibaateeyo, asaga baahi ugu dhimo, taasaa ka sharaf badan. Ku adkayso meeshaas. Adkaysiga qofka biniaadamka inuu adkaystaa noloshaada horumarkeeda ka mid tahay. Maxaa ku qoraysaa buuggaaga taariikhda haddaa raaxa noloshaada kusoo qaadato? Maxaa ku qoraysaa? Maxaa gelinaysaa buuggaaga taariikhda? Waa soo raaxaystay, weli waa raaxaysanaysaa. See ku helaysaa macaanida noloshu leedahay? See ku ogaanaysaa haddaadan noloshaada rafaadkeeda soo marinba? Horta yaryaraanta inaad soo rafaado, waxbarashada kusoo rafaado, baahi soo dareento, wax soo dareento, qofka biniaadamka noloshiisa horumarkiisa ka qayb tahay. Fiiri dadka dunida horumarka ka gaaray, fiiri. To wuxuu ku leeyahay nin kasta rafaad wax kusoo bartay, dhibaataa kusoo koray, hebelo waa kusoo koray. Ma jiro qof raaxo wax kusoo bartay raaxana ilaa hadda ku nool, ma jiro. Sababtoo ah dee maba ogidba horta inaad raaxa gasho. See ku ogaanaysaa? Raaxaaba kusoo kortay. Marka muhiimadda aan muuqaalkan kale waxay tahay yeelo xarun, war meel ku ekaaw, meel deg, meeshaas aa kuugu imaan anagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.